War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa eedeymo culus loogu soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay maamulka Puntland ka warwar qabaan habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid curyaaminaya dowladnimada dalka ka hirgelaysa. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si joogto ah ugu howlan yihiin burburinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaadista ficilo iska horkeenaya shacabka Soomaaliyeed, waxna u dhimaya midnimada iyo horumarka dalkaba, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi. Waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hareer mareen habka qaybsiga deeqaha caalamiga ee lagu bixiyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha dowladnimo, iyadoo si badheedh ah ay deeqahaasi uga adeegsadaan inay ku burburiyaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, dalkana ay ka abuuraan xasilooni darro iyo inay iyagu ku gaadhaan dana gaara oo ku aadan doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka ee la filayo inay dalka Soomaaliya ka qabsoomaan. Maamulka Puntland waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday in ay si degdeg ah u joojiyaan waxaa lagu sheegay faragelinta qaawan ay ku hayaan geedi socodka doorashooyinka Galmudug, Jubbaland iyo welibana falalka xasilooni darro ee ay dalka ka wadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa qayb ka noqonaya qoraallo iyo hadallo isdaba joog ah oo ay dowladda Puntland ku dhaliilayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana jiro ilaa hadda warbixin ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimahaasi lagaga jawaabayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.